Wax yar ii kaadi inaad ergacli khayr Allah ku siiyo.
Wax yar guryo badan bay iibiyeen iyo mar dhexdaasoo nimanku oo nagu yaryaaceenba kadib ay soo laabteen be.
Ha, wax yar ii kaadi. Gobolka baynu ka hadlaynaa, ka hadli mayno micnihii magaalooyinka kale. Gobolka markii laga hadlayo, majority Warsangeli baa ka ah. Okay, waxaa kusoo hadhay degmada Ceerigaabaa kusoo hadhay. Degmada Ceerigaabo dhistinka ay xukunto Ceerigaabo Dhulbahanta iska leh. Inta Ceerigaabo xukunto 80% Dhulbahantaa degan. Waa degmada Ceerigaabo. Waxaan kale marka haddeer kan maaragtay Isaaq dhahaya waxbaa Ceerigaabo aan leeyahay, tuuladiisa ugu sokaysa, ugu sokaysa, ugu sokaysa Ceerigaabo ka soo galo 30 kilomitr bay u jirtaa. Ma garanaysaa? Meel 30 kilomitr ka sokaysa kama soo galaan. Ma garatay? Xitaa inaga waxaan sii degannahay kala badhow badh inta Ceel Afweyn xukunta, xitaa inagaa sii degan. Tuulooyinka Ceel Afweyn xukunto saddex meelood laba meelood meel inagaa degan. Marka saddex meelood loo qaybiyo meel baynu degannahay. Degmooyinka Ceel Afweyn xukunto, tuulooyinka Ceel Afweyn xukunto degmadaas. Marka dadkan waa iska sheeganayaane, maxaan kuu sheega, waa afkay kaga hadhin moogta. Beentaasna waxay ka mid tahay beenihii 30kii sane u dambeeyey.
Inaadan innagaa khaladka iskale, inagu isma muujino, deegaankeenna ma sheegano, kuma faano, kama hadalno. Dhulbahantaa khaladka iskale.
Absolute, waa saa weeye, xaqiiqdu waa saa weeye adeer, maba sheeganaysi.
Xaqiiqdu saas weeye, haa.
Wariya ina gajaalo saaxiib, horta yarkii maxaa la xidhay? Nuurkii ma la xidhan? Yar waxbaa la xidhaa maqlaye.
Dadku waa la xidhay ka weydiin.
War Khaalid Garaad way xidheen baan maqlayniyo, maxaa kaloo la xidhay?
Garaad waa la xidhay, waxaas horta oo dhageyso.
Ma dad cusub bay xidhxidheen?
Xasanka Jawar 40 qof baa la xidhay, maxaa Garadaga loo gudbiyey?
Muudi gala.
May, kuwa waa ogaa, kuwa waa ogaa.
Wixii baan garanay haye, waxay xidheen iyo kuwii badnaa horta waa la xidhay. Khaalid Garaad waa maqlay, Xasanka Jawar reer Jawar waa maqlay, Maslix yaraaye Warsangeli waa maqlay, tiktokerka ahaa, maxay kale?
War dhageysta yaadi. Dadka ma la xidhay.
Marka hadhow baynu usoo laabanaynaa dhallinyaradana.
Maya, daha inooga wax ka warramaanaya.
Waa ilaa shalay guriga dhacayeen oo dadka oo kasoo guranayay. Markay ilaa 15 qof gaadhaan waa qaadayaan, gar adag bay gelinayaan, waa isku aruurinayaan, waxay gelinayaan gar adag.
2 sano kulahaa, 2 sano xadhiga loo jaray ama 3 sano.
Kamarada iska ilaali arko.
Waa loo jaray dee lagu xidha, waa la jaray, waa 6000 bay 6000.
2 sano niyow dee wallahi waa ali weeyaan. Habar Yoos markay tagtay shacabkeena Garadaga iyo Habar Jeclo gudbisay, waa la isdilayaa cad weeyaan. 2 sano kulahaa xadhiga iyo 3 sano iyo lacagna saaran tahay.
Inagay nala shaqaynayaan in adeer shaqada ha wataana daa.
Dee inaad adeer ma ahee, gaaba nimanki waa lala joogaa tuulooyinkii, waa in la afduubto. Maxaa loo baqayaa intaa in la waa in la daro.
Aarka weliba xaaladda Habar Yoos wato waxa weeyaan, maadaama Habar Jecel 200 iyo 500 iyo dheeraad iskaga xirtay gobolka Sool, qaata Garadag bay u geenayaan. Waxa kale Sanaag ku xidhmayaan, Garadag bay ku xidhayaan. Gobolka Sanaag baa soo kula intee saldhig baa gobolka Sanaag ku yaala? Wax macquul oo maaha, cibeys ku dishay gobolka Sudula saldhigiisu buuxsan. Film bay meesha ku hayaan niyow. Garadag baa loo gudbinayaa raggan, waxaa loo xidhayaa rag maadaama ku xidhayin gobolka Sool baa loo xidhayaa niyow. Garadag iyo Habar Jecel gudbinayaan.
Inaadan wax idinkaadi meesha ma dowlad baa ka jirta? Waa Isaaqa, Isaaq baa ku dowladeynaya, waana cadowgaaga. Garxajiskan iyo Habar Jecla adaa kala gurguraya. Wuxuu waa hal reer, waana hal fikir bay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin.
Iyagaa fiiri, iyagu caqliga inay naga caqli fiican bay moodayaan. Xagna waa inoo dowladeynayaan, xagna filinka hoosta ka wadaan, dee inay naga caqli badan inay moodayaan.
Inaad wax yariikaadi nin ina wax fahantaa, inaynu wax isla fahnaa wanaagsan. Inaad Dhulbahanta waa inuu mid fahmaa. Horta yaa kula dagaalamay? Soo system lagugulama dagaalamin. Garxaaj systemkii lagula dagaalamay qayb ka yihiin oo ay yihiin oo taageersan yihiin oo leeyihiin madaxweynaha ka noqonana. Marka Garxaajis iyo Habar Jeclo isku system iyo isku qadiyad weeyaan, waa isku reer. Dir bay sheegtaan, Isaaq bay sheegtaan, Orom bay sheegtaan, Urur Samaalay sheegtaan. Wuxuba waa kab iyo xaarkeed, kab iyo xaarkeedna waa lasla tuuraa. Dhulbahantow waa aqsunaas weeyaan. Fiiri, waxaa jirta waxaa la yidhi dhulwaaga ka aamusanaya kiciye keebaa daran. Habar Jecladan qalqaylinaysaa ka dhow, laakiin Isaaq waa isku mid. Habar Jeclo waxa calooshiisa ku jira banaanka keenta, Garxaajisna waxa calooshiisa ku jira ma sheegi karaan.
Warwiyagaa ka xun, kalaab kalaab dhashay weeye.
Iyagaa ka xun, haa. Garxaajis baa ka xun Habar Jeclo, waayo iyagu ku aamusaya haa ku soco, laakiin labadaba waa ku dilayaan. Ciidanka ugu badanna waa Garxajis, ciidanka waa Garxajis.
Berri ama
Dhulbahanta cadowgeena waa Garxajis iyo Habar Jeclay iyo Isaaq oo dhan iyo Idoor oo dhan iyo Shurshuur Samaalo oo dhan ku socda.
Beri ama saa dambe yarka qaadaya waa la qaadaya.
Yaa.
Beri ama saa dambe waa la qaadaya baa la ilaahay sabtida waa la qaadaya yarka.
Xaggay u qaadayaan maba dheeraa?
Ma Hargeysa la yiraa, Madheeraa la yiraa, aagaa waa la geenaya leeyahay.
Waxba dhib ma laha, annaguna dadka magaalooyinka intaa galnaa 500,000 oo isaaqa madax intaa ka wada gurna baa qaybna kaxaysananaa, magaalooyinkana cagaf gelinana. Waxba dhib ma laha, ha wadaan shaqo inoo wadaan.
Dee waa ka jidhig.
Hadda Qooqaaqa bax Cabdulo, wiilasha hadda maxaa lagu xiray?
Waatana jidhig.
Calanka maxaa u qaadatay miyaa lagu xiray wiilashii?
Waa edeb darro iyo kibir, waa sheekadii la socon.
Dee maya, maya, wallahi waxaan kibir way dhaaftay inaadeen. Eeg, eeg, waxaan kibir way dhaaftay. Maya, war maya, waxaan kibir isug, waxaan kibir way dhaaftay. Eeg, wiilka Isaaq ee Ceeri Gaaba joogaa wuxuu rabaa isagoo calankiisa markuu ruxayo inuu dabaaldego, suu doono yeelo. Adiga markaa taada ka dhaqaajisina waa xabsi, afduub iyo dil. Waxa war waxaan wax loo dulqaadan kara maahan iyo.
Arku wuxuu ii kacay safaana hadlaya.
Saarahay saaxiib, fiiri niyow, min horta ma ogtahay haddii meesha system dowladeed ka jirto oo ma ogtahay suuq sare iyo suuq hoose la kala degan yahay, horta ciidan waa la wada qoran yahay.
Isaaq adigaba dowladda Khaatumo State maxaa ereygaa meesha ka
Maya, horta isu gee, maya, hadda fiiri, maxaan ka hadlaya? Yani maamulka maamulaan ka hadlaya, yani fahmi.
Dee maamulka maamula waa maamulka la socno duqeynaya, waa cadowgaaga, maxaa khaldan?
Hay, saasaan ka hadlaya, yani waan fahansan, waxaan ku leeyahay haddii maogta adeer iyagu ay maamuleen oo ciidan uu qoran yahay hartiga ah oo ciidanka hartiga iyagoo shaarkooda xidhan haddana ay dhulkooda suuqooda hoose ay ilaashadaan.
Ciidan hartiya maa, waa horgallo waxa Idoor u shaqeeya SNM.
Haade midkii Warsangeli oo taliyaha u sarreeya kusoo fasaxay oo yiri qaqabta qaqabta.
Weeyaan kaa cuna warsi.
Ii kacaysaa.
Wax walba oo
Kaasaa kusoo fasaxay, waxaasaa kaasaa ku dhiirigelinaya.
Dee waa
War wari kadana.
Dee horgalka waa in madaxa lagaga jiido. Eeg, ha yeelin inuu ku qabto, ha yeelin, waa in madaxa kaga jiido moogta horka.
Taasi harti ma aha, waa garac wey, waa horgal.
War suuq hoosuu deganaa, suuq hoosuu deganaa, wuu ka cararay, xitaa suuq hoosuu deganaa wuu ka cararay, suuq sare u cararay.
Waa dad sharaf leh inaad ninkaas waa horgal, horgalna qabiil ma laha, waa madaxa laga toganaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa ninka isaga baa dadkiisuba xabadeynaya. Hadda dhalinyarada ugu badana la xidhay soo Warsangeli iyo ma ahayn Dhulbahanta dadkiisu.
War annagaba ugu badan baniyo naleextay ugu badan ba ma waantiin.
Maxaa kaga jira Dhulbaantaha? Maxaa kaga jira? Ma lix baa?
Waa ugaarta.
War lix lix kulaha.
War waa
Ya.
Naariya Axmed waa state.
Rag badan baa lagu jiraniyo. War anaga meesha ku geysan waxa ugu badan ay ku geysan calankooda baa anaga ahayn maadaan anaga ba calan qaadi karta ile anaa meesha ku goonay.
War waalada.
Ayaa ka yaar dhigso Cabdilaahu waa 18-kii May baad timi, 18-kii May mataqaan?
War ma iman, ma iman, waa ku maqnaaniyo anu sibaan uga maqnaaba ee waan ka warhaynay.
18-kii May.
Innaga laftirkeena calankeena wadanay Khaatumo, soo aniga soo dhigay videoga.
Ha ha ha, wadi ninkaas wada kaasaan ku xidhay inaga.
18-kii May hadda horta dhegaystahay.
Oo hadda Qooqaaqa bax Cabdulo, wiilashii miyaa calankaasaa lagu xiray hadda 2 sano iyo sanad lagu jiray?
Wataana
Calanka Khaatumaa lagu xidhay, calanka Khaatumaa lagu xidhay niyo.
Waad dhegaysta, 18-kii May mataqaanin goobta Cergaal kala tahay waa suuq sare iyo suuq hoose. 18-kii May suuqooda waa ku dabaaldegay, cidna lama hadlin. Waxaa timi 26-kii Juun baad May baa timi, waxaana is dabaaldega, waxaa lala soo baxay calankii Warsangeli, lamay hadlin askartii. Kii Dhulbahantaa yimi markii bay xabadaa fureen, markii Dhulbahantaa arkeen bay xabadaa fureen.
Maanta ka baqayaan.
Maanta sanadkii maanta ka baqaya.
Fiiri, hal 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 fiiri, hal khalad aan sameynaa idin sheegayaa niyahow. Dabaaldegu markuu socday dhalinyarada kulli waxaa la qabtay oo dhan suuq sare lagu qabtay, been idin sheegi maayo, suuq sare aadeen kulli.
Waa lay sheegay aniyo xaggaas aadeen.
Suuq sare u dhagax tuur tageen dhalinyarada, wax calan siday iyo wax dhagax tuur yaa lagu xidhay, kulli suuq sare qabtay, naasaa lagu qabtay ragga.
Wari dhegayso, kuwii Warsangeli suuq hoose ku dabaaldegayeen, kuwii Dhulbahantaynta ordeen ba calanka inta qaateen ba suuq sare galeen, waa iska tusooshi.
Waa inkaare Dhulbaanto.
Saldhigii Daalo, saldhig Daalo oo u dhexeeya suuq sare iyo suuq hoose bay shiideen.
Ne warkaas waa
Oo suuqa sare warnaata war daale miyuusan bartamaheenu ku yaalaa daale?
Haa, kaa labada suuq u dhexeeya maan arag suuqu labada suuq u dhexeeya.
Daale xagga u dhaafeen, xaggaasay u dhaafeen, suuqa shay u dhaafeen dee. Kadib daale daale intay shiideen suuqa sare u gudbeen, markaasaa laga daba tegay dee, waxaa la isu qabtay.
Ilaahay bardihii gaadheen, Warta ilaahay bardihii bay aadeen, bardihii.
Kuwa Warsangeli waxaa lagu aruurinayay mid caana sidayaan maqlay la qabtay, haddana aan garanayo kuwa badan oo la yidhi caanaha loo diray baa lagu qabtay, wallaahi wallaahi.
Tuuro Shire ku dabaaldegeen, Tuuro Shire, Tuuro Shire ma dhaafin, wana lagu dhaafin iyo bila iyo tolle.
Niyo su'aal ku weydiiyo.
Nuurkaan arkayo mar berdaa dhex hordayo oo la qaban gaaray baan arkayniyo.
Warta waxaan da dhulbahantii oo xilligayo suuq sare ilaa suuq hoose isbacbacsanayo calanka la orday laba inta calan la orday alla ogaa waa qolqol isku raaceen.
Sababta inaan ku xidhba sababtaas innagaa waxa doonaninayo war suuq sare yihiin.
Dhulbaanto waa inkaar weeyaan. Niyo su'aal aan
Warta Warsangeli uma dhaqan.
War baantu ma qoslaan wallahi garaac wey. Sida loo baqanayo.
Warta inta orday Rag iyo dumarba inta calanka qaadanayo sameecadaha suuqa gaayeen.
War waxaa dhacday niyow 18-ka May ka hor baa waxay dhacday marar bay dhagax tuur bilaabeen, ma garanaysaa, intay dabaaldegeen. Waan qabanay maxaa 16 nin baan dhaawacnay, laba nin oo ka dilno. Hadha waxay dhaheen Naaliya Axmed oo labada 16-ka nin aa dhaawacdeen idinka lay haystay labana disheen noloma haystaan ku nidhi xitaa goli waa kaga soo dareernay, waa la noqdeenayo waa kala dareernay.
Oradhe.
Madarada guuleystaan Warsangeli.
16 nin baa dhaawacnay, laba nin waa dilnay. Hadha waxay dhaheen goliha soo fadhiisan Naaliya Axmed oo nimanka idinka lay haysnaa hooyadin shaan ku nidhi maxaa waa ka dareernay, looma qabsan, waa lagu kala aamusay.
Okay, su'aal baan weydiinayaa saaxiib, su'aal baan weydiinayaa. Niyo intiina ayaa hadda Ceergaabo joogo, meesha Ceergaabo jooga?
Annagaa joognaa.
Ah, qoqaaga baxa Cabdallow, in adeer waxay iga warataa nimankii Muuse Ismaaciilka iyaga misaa ka xidhan dhalinyarta iyaga ma ku jiraan horta?
Mar horaa loo sii daayay, mar horaa la sii daayay baa layidhi.
Ma kuwii hartigu unba xidhan iyagoo dhan miyaan la wada qaadin?
Marka la wada qaadaa waxaa lagu kala shaandheeyay kantaroolka, lagu kala shaandheeyay kantaroolka.
Iyagoo
Yaa.
Iyagoo lasoo sii daayay.
Masiida kuwii hartiga quriga ku xidhan.
Danaale Axmed baa la doonayaa iyo hartiya iyo
Warniyow eegan eegu dhalay, eegan eegu dhalay inay isdabarse inankaa yar baa u baahan in lasoo afduubo.
Oo niyo taliyaha boolisku waaba nin Warsangeliyay si arrintaas ku dhacday.
Warkaas waa dameer ee baaba war waxaa naga daa warkaas waa
Ku sheekan jirnay iyo wax realitiga.
War wayna gubeedkaasi.
Door u shaqeeyo dhan. Waa
Warxaskaas waa ina gubeed.
Wareedha waxay hartiyow.
Ilaa meesha systemka waa ku jirnaa oo systemka waa ka mid nahay oo taliyaha gobolkaan nahay oo barsaab ku-xigeenka oo innaga oo golaha deegaanka baan ku jirnaaye. Inta rag layska wada qaato qaarna kantaroolka magaalada laguma dejiyeene. Qaarna waxaan askartu way wada xidhxidhaayo tiin maan weligay baan soo joogi jiray.
Waxaan Maamulkan waa maamul saaq wey, waa nimanka la sacno duqeynaya waxa u shaqeynaya.
Warnow ninkani maqalba duulaaya ninkan le waxa waa ku jirnaayo ragga lama kala reebeen waa maxay? Warnow ninkan suuya ma horgal baad leedahay rag lama kala reebeen inta lasoo fadhiisiiyey baa lagaga yeedhsiiyey wax calanna ma ahe waxaan aan jirin dadka watay buu dadkiisi ku leeyahay.
Hay way dambabaysaan inaar wixii way dambabasaanoo shaar dowladeed bay u xidhaanoo wixii fahan.
Oo may u xidhaan waa kuwan war waxaas ma jiraan horgal hooyadii xabadda la dhacaya ma
Su'aalan weydiiye, dhalinyar dadkii shacabka la leynayay maxaa loo soo qaban waaya haddii meesha system ka jiro?
Anigu me waxaan la yaaba waxa weeyaan Ceergaabo weligeed waxa way ka dhici jireen.
Annaga ugu horgalo.
Haddii meesha dowladda ka jirto. Meesha
Maya, Ceergaabo waxna weligeed way ka dhici jireen. Anigu waxaan la yaabanahay dadkan sanadkay labada sano lagu xukumay, taasaa aad iga yaabsay. Awal dadka inta sanad kasta foodo 18 mil marka la gaaro suuq sare iyo suuq hoose oo laisku yaaci jiray, dadka oo la xirxiri jiray oo laisku soo wadadeyn jiray, laakiin maxkamadii waxa la
Dee tani way ka duwanta, tani way ka duwanta, meesha waa la isdilay kow dheh.
Qaac baa nimanka ka yeedha qalbada jaban ilaa hadda.
Waxbay uruursanayaan kow dheh.
Qaarna wiilasha qaarna xarafka loo hayo wiilasha la xiray.
Dabaaldeg.
Nacala aabahood ku yaal. Warniyo waxay ahayd niyo markay carruurta markay qabteen soo may qabsan 50 may qabsan ukaade soo 50 may qaban adigu waxay qabteen ma 50 baa horta iyagu ku jiraan miyaa?
Oo may innaga oo 28 meaha totalka 50 aan malaynayaa ilaa ari ma nihin waxa 50 ka sheegaysa.
Dee may waxay qabteen.
May innaga waxa 28 kama badnaa.
Inaga 28 soo maa?
Wani qoqaaqa baxa Cabdullah hartiga o dhan waa imisa?
Hartigu
Ha, totalka hartiga.
Waa 40
Afartan waxbaa dheer.
War Warsangeli meesha maba jire, waxa u badan waa Naaliye Axmede, Naaliye Axmed.
Warsangeli waa ka buuxaan iyo isbaa suuqa hoosaa lagu yimi.
Walaahi waa ku jiraa Warsangeli.
Ninkii taliyaha Warsangeliga waa hurguyey.
Habluhu badiyay Warsangeli, gabdhuhu badiyay.
Sagaal kama badna Warsangeligu ye.
Aarka bayaalow waxay ahayd nimankaasi kaba soo qaada 40 hartiya markay qabteen in 40 halkan ku xaraysan tiirka la taago.
Wala gudaha madaxa laga guro wallahi saasa keenay.
Horta aniga dhahay madan taliyaha ee Warsangeli.
Kadib markay qayladu isu yeedha la yidhaahdo 40 kale wallahi soo taagan haddaydan deg deg u sii dayn.
Horta odaygan Warsangeliga ee mataqaanaan horgalka ah Danaaliya Axmed baa la dhaco suuq hoose ku yaala gurigiisa.
War odaygan waaba mid nacasaaniyo waaba mid doqonaaba.
Hadda suuq sare u guuray, suuq sare guriga xaafad xaggaas ka kireystay baa layidhi.
War Isaaq naqas wey, Isaaq ku nooleyn maayo intay kugu xamaashaan oo dadkaa kugu dilaan hadhow adiga xabad ku dhufanay nooleyn maayo, nacas nacas dhalay weeyaan wallaahi.
Rasaas ka dhigan.
Yow.